Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha gudaha Soomaaliya. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi kulamo ka wada, warar sheegaya culays siyaasadeed oo weyn inuu ka jira Baydhabo, ammaanka magaalada oo si weyn loo adkeeyey kadib duqayntii lagu dili raba madaxweynaha Jamhuuriyadda, ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo howlgallo xoogan ka wada deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, musharaxiin horleh oo maanta ka degaya magaalada Baydhabo, loolan siyaasadeed oo markaasi halkaasi ka bilowday, iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo baadigoobaysa lafta gareenka cusub oo halkaasi loo dhiibi doono xilli musharaxiintu ay dalbadeen in la madax banneeyo doorashada. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, warar hoose ayaa sheegaya inuu mar kale quudaraynayo inuu isku sharaxo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe Soomaaliya waa ay diidan tahay, welina ma cadda ninka sida rasmiga ah ururka JSP uu u sharaxay ee kursigaasi lala doonayo. Ciidankii ugu xoogganaa lagu soo bandhiga Baydhabo, Gorgor ayaa u badan ciidankan, waxaana socda qorshe dowladda dhexe Soomaaliya ciidanka qalabka sidee xoogga dalka Soomaaliya ku wareejinayso dhammaan barihii ay ku sugnaan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Wasiiro Shariif Sakiin iyo sidoo kale ciidamo kaloo maanta lagu wado inay ka degaan Baydhabo, hub iyo sidoo kale ciidamo ayaa lagu wadaa halkaasi in la geeyo. Wararkaas iyo xogo kaloo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaasi ayaan soo koobaya. Kulan wanaagsan, waa 4ta bisha afraad ee Abriil 2026, saaka waa Sabti. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana xalay ku hoyda halkaas. Qorshaha ayaa ah in leysku keeno dhinacyada ku culoobay dagaalkii Lafta Gareen, waxaana sidoo kale warar hoose xaqiijinayaan inay socdaan kulamo siyaasadeed kuwii ugu xoogganaa, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya doonayso in halkaasi ay ka keento go'aan ku saabsan doorasho. Sida la sheegay, dowladda dhexe Soomaaliya sida ay doonayso loo qabanayo. Qorshaha imika ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo tallaabooyinkii hore loo qaada kuwo ka duwan, waxaana imika muuqanaya in madaxweynaha jamhuuriyaddu doonayo inuu xoojiyo aragtida markaasi Baydhabo. Sidaan xogta ku hayno, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo hogaamiyaha cusub ee kumeel gaarka ayaa yeesha kulan saacadihii ugu dambeyn lasoo dhaafay. Kulankaas ayaa ahaa mid loogu talagalay in marka hore lagu falaqeeyo dib u heshiisiin in laga sameeyo Baydhabo, sidoo kale in isbedelada ku saabsan arrimaha doorashadu aysan noqon mid lamida caqabadihii hore u jiray, taasoo dowladda dhexe Soomaaliya looga digaya guud ahaan. Dowladda ayaa looga digayaa inay samayso Lafta Gareen cusub oo halkaas ka sameeya sidii Lafta Gareen wax ka duwan. Taas ayaana ah qodobada ugu waaweyn oo dadka reer Koonfur Galbeed ay isweydiinayaan su-aasheed. Dhanka kale, culays siyaasade ayaa jiro ku saabsan doorashadaas. Dabcan musharaxiin tobanaan ka badan ay u taagan yihiin kursigan. Warar hoose ayaa sheegaya in kulamadii ugu dambeeyey yeeshaan qaar ka mid a musharaxiintu ay suurtagal tahay inay galaan isbahaysi haddii ururka JSP uu ku dhawaaqo musharaxa rasmiga. Mushkilad weyn ayaa halkaasi ka soo socota. Madaxweyne Xasan ayaana halkaasi ka dareemi doona mushkilad, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso in dowladda dhexe Soomaaliya ay la kulanto isbahaysi haddii lagu dhawaaqo musharaxa rasmiga JSP ay galaan musharaxiinta kale si ay ula loolamaan musharaxa dowladda dhexe Soomaaliya. Inkastoo weli aan farta lagu fiiqin musharaxa rasmiga ah ee Villa Soomaaliya ay doonayso, haddana warar ayaa sheegaya in kulan guud madaxweynuhu la qaadan doono dhammaan musharaxiinta halkaasi ku sugan, isagoo u sheegaya in musharax hebel uu yahay musharaxa dowladda dhexe Soomaaliya doonaysa kursigan inuu ku guuleysto guud ahaan. Baydhabo waxaa ku sugan dhammaan xubnaha xukunka doonaya, waxaana qorshahooda uu yahay inay halkaasi uga dhawaaqaan ololahooda doorashada. Xubnaha ayaa sii gala ololo doorasho, taas ayaana muujinaysa mid suurtagal ka dhigaysa In dowladda dhexda Soomaaliya ay la kulmayso isbahaysiyo kala duwan. Hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray nabadda iyo wadajirka bulshada. Ujeedka kulankan dardargelinta dadaalada nabadeynta, iyadoo sidoo kale hogaamiyuhu odayaashan kala hadlay doorka muhiimka ay ku leeyihiin ilaalinta xasiloonida, dib u heshiisiinta bulshada iyo sidoo kale dagaalkii dhacay in meesha laga saaro caqabadaha weli ku gadaaman. Hogaamiye Jibriil ayaa adkeeyey Koonfur Galbeed inay mudnaan gaara siinayso nabadda. Ee odayaasha ayaa dhankooda waxay soo dhaweeyeen marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda, hogaamiyaha kumeel gaarka, waxayna ballan qaadeen inay la shaqay doonaan si loo xaqiijiyo nabad, horumar iyo sidoo kale in isbeddel lagu sameeyo dhammaan qodobadii laga filayay. Taas ayaana ah ajandayaasha ugu waaweyna Baydhabo. Dhinaca amniga markaan ka eegno, dhinaca amniga si xooggan ayaa loo adkeeyay kadib markii maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee gaaritaankiisii garoonka Shaati Guduud ee Baydhabo uu la kulmay halis amni, kadib markii hoobiyaal ay ku soo dhaceen nawaaxiga garoonka diyaaradaha Shaati Guduud. Ciidanka qalabka sida Soomaaliya ayaa saaka ku jirmaado ku kallahay deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo, kuwaasoo loo badinayo in laga soo tuuro hoobiyaasha. Hoobiyaasha ayaa lasoo tuuray ayaa laba ahaa, waxaana mid ka mida uu markaasi ku dhacay meel u dhow halka ay taagneed diyaaradda, sida waa diyaaradda sida madaxweynaha Soomaaliya, xilli diyaaraddu ay cagadhiganaysay sida aynu ogaanay. Arrintaas ayaa la sheegay inay markaasi halis gelisay ammaanka madaxweynaha. Hoobiyaha labaad ayaa isna ku dhacay meel uu madaxweynuhu salaan sharaf ka qaadanayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gudaha garoonka diyaaradaha Shaati Guduud. Wararka ayaa intaasi ku daraya in hoobiyaha koobaad uu ku dhacay meelaan ka fogeyn diyaaradda, masaafo ahaana lagu qiyaasay ku dhowaad 200 mitir, balse uusan geysan wax khasaara. Waa halis weyn, waana go'aan marka la eego qaraska tuurnimo dowladda dhexda Soomaaliya ku samaysay in qalqal intaasi la eg la geliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne ayaa si caadiya u qaatay salaan sharafeedka ciidamada, kadibna si nabada ayuu isaga markaasi wafdigiisuba loogu gelbiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ammaankiisa si weyn loo adkaynayo. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi u sheegatay mas-uuliyadda weerarka hoobiyaasha oo lagu qaaday garoonka Baydhabo. Hase yeeshee weeraro noocan oo kale ayaa horay dhowr jeer u dhacay aba uga dhaca garoonka, kuwaas oo inta badan loo adeegsanayo inay fuliyaan aba loo aanaynayo inay fuliyaan kooxda Shabaab. Si kastaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa magaalada Baydhabo la sheegay inuu intaasi kadib sameeye kulamo saaka. Marka ciidanka koofiye casta la yidhaahdo ee madaxtooyada, ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya iyo guutooyinka kale ee militariga Soomaaliya ayaa ku kallahay deegaanada fogfogaya kuwa dhow ee hareeraha magaalada Baydhabo, iyadoo la sheegay inay dhinaca kore ka gelbinayaan diyaaradaha dagaalka ee kuwaasoo loogu talagalay amniga inay qayb ka qaataan. Qorshahan ayaa ah laba ujeedo waaweyn: kow, in la xaqiijiyo ammaanka guud; labo, in la baaday goobaha laga soo tuuro hoobiyaasha. Qalqal ayuu galay madaxweynuhu, waa xaqiiq, lama yaraysan karo hoobiye inuu kusoo dhaco goobuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud 200 mitir meel u jirto. Waana su-aal u baahan qiimeyn dhab. Warkaasi waxay ka soo baxday dowladda dhexe Soomaaliya. Cid mas-uuliyadda markaasi dusha u saarto iyo haddii ay soo qabataba dib aan ka faahfaahin doonaa. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wasiirka diinta iyo cuqaabta dowladda dhexe Soomaaliya, horeyna ay u xirtay dowladdii Farmaajo xilligii doorashada 2018-kii dhammaadkeedii, ayaa iminka quudaraynaya inuu noqdo musharax kale ee u taagan Baydhabo. Robow ayaa la sheegay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta taageerayaasha xoogan kula Baydhabo, taas ayaana u suurto gelinaysaa laleeyahay inuu soo gala hami ku saabsan mar kale inuu issharaxo. Dowladda dhexe Soomaaliya waa diidan tahay Robow inuu issharaxo, sidan xogta ku hayna weeyaan. Robow oo hadda ah wasiir ka tirsan xukuumadda ee Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre, waxaa la sheegay in tegitaankiisa Baydhabo ay u suurto gelisay dhinacyadii uu la kulmay inay ku booriyaan inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax maamulka Koonfur Galbeed. Taas ayaana qodob suurto gelinaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay ishoristaag ku samaysa mar kale. Ururka JSP oo hadda la ogyahay inay ku wada jiraan musharaxiinta inta badan ee doonaya Baydhabo inay kursi ka qabtaan ayaa la sheegay in weli aan la caddeyn musharaxa rasmiga, laakiin xubnaha u dhowdhow madaxweyne ayaa loo xaglinaya inay noqon doonaan markaasi xubnaha Kursigaasi loo sharaxo, inkastoo dhaliilo kala duwan ay jiraan, dhiilo markaasi ku saabsan cidda kursigaasi qabanaysana ay jirto, laakiin dowladda dhexda Soomaaliya ma ictiraafsana Mukhtaar Robow inuu kursigaasi ku fadhiisto. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in isbeddel dhinaca madaxtooyada uu ka imaan karo haddii Robow ku dhawaaqo inuu issharaxo guud ahaan. Dhinaca kale aynu eegno Baydhabo. Waxaa lagu soo bandhigay ciidamo xooggan. Ciidamadan ayaana loogu talagalay inay gudaha ka sameeyaan howlgallo si gaara. Barihii ay ka howlgalayeen ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa waxaa la wareegaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ku darso, ciidanka Itoobiya ku sugan Baydhabo ayuu qorshuhu yahay in sidoo kale laga wareejiyo goobaha muhiimka amnigood, sida garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale goobaha kale muhiimka. Ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa saaka fayl lagu geliyey goobo kala duwan oo muhiim ah, waxaana sidoo kale suurtagala, sidaan xogta ku hayno, inay dhacaan isbedello waaweyn oo ku saabsan in ciidanka qalabka sidada Soomaaliya ay la wareegaan goobo muhiim. Dib aanse ka qiimay doonaa qodobkaas oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale aynu eegno, maanta oo Sabtiya ayaa lagu wadaa Baydhabo inay gaaraan inta badan wasiiro uu ku jiro wasiirka dekedaha Soomaaliya Jaamac Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed oo isaguna musharax ah. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu Baydhabo gaaro dhinacyo kaloo ciidamo ah oo laga qaada gudaha Muqdisho, kuwaas oo iyaguna loogu talagalay in markaasi Baydhabo ay qayb ka noqdaan ciidamada halkaasi tegay. Sidan xogta ku hayno, qorshahan ayaa ah qorshe isbedelo loogu sameynayo Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagu ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa rasmiga ah. Ayay warar hoose sheegayaan in uu bilaabay kulamo xalay ilaa shala uu ka wado magaalada Muqdisho, isagoo u kuurgelaya saameynta musharaxnimadiisa ay ku yeelan karto go'aamada qaar. Musharaxiin kale ayaa jira oo uu ka mid yahay wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti iyo sidoo kale xubno kale. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa inay halkaasi ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, ajandayaal iyo sidoo kale isbedelo ku saabsan tallaabooyinka la qaaday. Ma jirto weli xaqiijin rasmiya in Farkeeti iyo Shariif Xasan ay isla socdaan, laakiin musharaxiinta mucaaradka uunbay ka mid yihiin labadood, inkastoo Shariif Xasan qudhiisa laleeyahay kama foga dhinaca Villa Soomaaliya oo waa u dhow yihi. Halkaas ayay xaaladdu joogtaa saaka, mana jirto isbedel, laakiin dowladda dhexda Soomaaliya ayaa laga sugayaa wixii isbedel oo ku saabsan Baydhabo. Ila joog, muuqaalkan like saar, YouTube-ka subscribe dhe oo kusoo biir oo sii share gara, saaxiibada kala gaarsii. Soo dhawaada khiyaari, subax wanaagsan.